Shanta guri ugu dhismaha layaabka badan dunida. Waa hubaal inaadan hore ugu fikirin inaad dhisi doonto shantan guri mid ka mid ah. Waxaan muuqaalkan kugu tusayaa sababta ka dambeysa in sidan loo dhiso guryahan. Sidoo kale waxaan ku dhex arki doonaa shantan guri guryo aadan weligaa arag adigu. Wow, maxay noqon doonaan guryahaas? Inaad guri dhisato waa caadi, balse inaad sidan u dhisato ayaa la yaab ah. Kuwaani waa shanta guri ugu layaabka badan dunida. Sidoo kale waxaan ku kala qiimeyn doonaa shantan guri sida caadada noo ahayd, top to bottom, yacni waxaan kasoo bilaabi doonaa midka ugu dambeeya ilaa aan ka gaarno midka kaalinta kuwaad gala ama midka ugu layaabka badan, insha Allah. Soo dhowow daawada, magacaygu waa Axmed Aaki. Like saar muuqaalka si uu noogu qurux badnaado muuqaalkeena. Lambarka shanaad, guriga kala gadiska. Yacni gurigan wuxuu u dhisan yahay qaybtiisa hoose ayaa la kormariyay, qaybtiisii koreysana waa la hoos mariyay. Markaad kor ka eegto, yacni waxaad moodaa guri mar hore inta gadoomay sidiisa looga tagay, balse markaad dhexdiisa gasho ayaad arkaysaa waxyaalo layaab leh inuu yahay guri aad u qurux badan markii gudaha u gasho. Gurigan wuxuu ku yaalaa dalka Poland. Sidoo kale waxaa kaalinta afraad noo soo galay guriga gaariga. Yacni markaad eegto gurigan waa baabuur ka dul dhisan yahay, yacni guri aad u cajiib ah, waa guri aad u cajiib ah, balse markaad fiirisid waa guri baabuur ah. Waxaad awoodaa haddii aad inta kuleel ku dareento ama cimiladan aad fahmi weyso inaad waxaaga iska jiidato, aad iska aado yacni meel kaleet adigu ku qanacsan tahay. Haddii aad sidoo kale deegaankan ka heli weysid, waxaad awoodaa inaad iska baxdo. Ma tihid reer guuraagii baadiyaha, balse waxaa tahay yacni guuraa reer magaal ah. Sidaas ayaanu kusoo gelinay kaalinta afraad gurigaas. Kaalinta saddexaad waxaa noo soo galay guriga diyaaradda. Yacni gurigan wuxuu eegyahay diyaarad kaceys. Waxaana lagu leeyahay gurigan wuxuu ka kooban yahay in ka badan 50 qol. Sidoo kale haddii aad u baahato inaad seexato gurigan, waxaad bixinaysaa $1000 halkii habeen. Yacni waxaa lagu seexdaa lacag dhan $1000. Waaw, waa lacag aad fara badan. Gurigan wuu u qalmaa lacagta, sababtoo ah diyaaraddii ayaa dhulka lagu keenay. Waa arrin cajiib ah runtii. Sababta ah sidaas ku dhacay ayaa ah inaa ahay qof iska jecel yacni diyaaradda inuu iska seexdo. Sidoo kale waxyaabaha ku kala qiimeynayna guryahan ayaa ah mid walbo midka uu kasii cajiibsan yahay ama uu ka layaab badan yahay. Okay, kaalinta labaad waxaa noo soo galay guriga kitaarka. Yacni gurigan wuxuu ka samaysan yahay kitaarka, bahalka aan u naqaano anaga haddaa Soomaalinahay kabanka. Yacni markii aad kor ka fiirisid waxaas leedahay waa kaban iyo biyaanadiis, balse kii guriga gudaha u gasho ama agtiis tagto inuu yahay guri intaas oo qol ka kooban. Wow. Kaalinta koowaad waxaa noo soo galay guriga kabta. Gurigan wuxuu ka samaysan yahay kabta buudka ee ragga. Yacni waa guri lala yaabo markii kor laga arko, balse waxa waaye guri aad u qurux badan. Wuxuu u samaysan yahana sida kabta. Daawada, ani ahaanteyda sidaas ayaa u kala geliyey kaalmaha, balse waxaa laga yaabaa adiga inaad iga fikir duwan tahay. Midka aniga aad la yaabay oo noqday guriga kabta ka samaysan, inaad adiga la yaabto mid kale, balse fikirka biniaadanka ayaa ah mid mar walba kala duwan. Soo dhawow. Haddii aad muuqaalka like saaran, dabcan like saar. The final question, su-aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena: ma jiraa shantan guri mid ka mid ah aad adigu mustaqbalka rajaynaysid inaad dhisato? Soo dhawow daawada, magacaygu waa Axmed Aaki. Like saar muuqaalka si uu noogu qurux badnaado muuqaalkeena. Haddii aad intaan nala soo gaarto, waa ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan aad daawato muuqaalkan. Waan idin jeclahay. Soomaali Maxmed, assalaamu calaykum.